Dibudhac ayaa ku yimid jadwalkii doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo horey ay u qorsheeyeen guddiga doorashooyinka, iyadoona ilaa hadda aan la shaacin liiska xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 18-ka bishan ayaa lagu waday in la qabto doorashada guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hase yeeshee taasi ma aysan dhicin. Sidoo kale 23-ka bishan waxaa ku aaseysaneed oo naga xigto hal maalin un doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, hase yeeshee taasina waxay u muuqataa inaysan dhicinin, inkastoo guddiga doorashooyinka uusan ka hadlayn ilaa hadda sababaha keenay dib u dhaca jadwalkii doorashada ay hore u qorsheeyeen. Ayaa haddana dhinaca kale waxaa xusud mudan in dhowaan warqado ismaandhaaf ah oo kasoo baxay guddiga doorashooyinkii, sidoo kale maxkamadda sare ee dalka, iyadoona guddiga doorashooyinka uu sheegayay in natiijada doorashooyinkii isku sigsanaa ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka, islamarkaasna iyagu ay ka warsugayaan. Hase yeeshee dhanka maxkamadda sare ayaa iyaguna kasoo baxay wartaa ka duwan, iyagoona sheegay ilaa hadda inaan loo soo gudbin natiijooyinkii doorashooyinka ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaase xusud mudan in wixii xilligaasi ka dambeeyey aysan kasoo bixin labada dhinac warqado kale oo ay kaga hadlayaan doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaase dhinaca kale iyadoona loo badinayaa sababaha keenay dib u dhaca jadwalka doorashada Koonfur Galbeed inay qeyb ka tahay in iyaguna dood ay keeneen qaar ka mid a ururada siyaasadda ee ka qeyb qaatay doorashooyinka isku sigsanaa ee 10-kii bishan ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana qeyb ka ah xisbiga madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo sidoo kale xisbiga oo murashax u yahay wasiirka hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur oo ramaas ka socday, iyadoona xisbiye kale sidoo kale la sheegayo in dood badan ay ka keeneen natiijooyinkii la shaaciyey oo ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaase ilaa hadda la ogeen halkay ku dambey doonto isjijiidka ka muuqanaya Koonfur Galbeed Soomaaliya doorashooyinkeeda. Hase yeeshee dhinaca xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee GSP oo ka qeyb qaadanaya doorashadaas, islamarkaasna ku guuleystay kuraasta ugu badan, murashaxna u yahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, ayaa dhinaca kale iyaguna waxay wadaan dadaal ay ku doonayaan in lagu qanciyo ururada kale ee ilaa hadda aan ku qancin natiijadii soo baxday.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.